Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, oo habeenkan caawa ah aan jeclahay in aan kusoo qaato waddanka Turkiga oo la filayo in amber laga dhigo, maadaama uu haatan uu yahay wadamada red listiga. Sidoo kale waxaan doonayaa in aan si gaara aan kaga hadlo bisha 12-keeda, waa bishan Auguste, ayaa waxaa la soo dhejiyey itixaamadii GCSE-ga ee waddankan Britain, iyadoo caruur badan ay ku guulaysteen grade runtii aada u wanaagsan, caruur kalena ay markaasi itixaanadaasi pointiskooda u yaraa, anigoona markaas isticmaalaynin ereyga dhicitaanka, laakiinse gradeyaddoodu uu aada i aada u liitay. Labadaasi qodob waa laba qodob aan jeclay habeenkan caawa in aan si wanaagsan aan kaga hadlo. Codsi igaga yimid asxaab badan ayaan arrinta GCSE-ga aan doonayaa in aan ka dhigo qaybta ugu horeysa ee wararka waddankan Britain. Caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Agost ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa dhowaan la furi doonaa iskuullada kala duwan ee waddankani, dugsiyada sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, primaryga, ayaa waxaa la furayaa iskuullada badankooda 1-da bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka. Iskuullada ayaa, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa lagu jiray lockdown uu guryaha la joogay, laakiinse haatan iskuullada si buuxa ay waxbarashada ay u bilaabmi doontaan. Labadii sana ugu dambeeyey imtixaanada kala duwan ee ka dhacayay waddankan Ingiriiska ayaa go'aamada ugu dambeeya waxaa gaari jiray macallimiinta dugsiyada, iyagoo markaasi eegaya gradeka iyo waxbarashada caruurtaasi. Caruurta waxbarashadooda, sida aan hore idinkugu sheegay, waddankani Britain ardayga ma dhaco, waalidkuna ma dareemayaan ilaa iyo xilliga laga soo gaarayo GCSE-ga. Waxa ay su-aasha ay tahay, sidee uu waalidka uu ku dareemi karaa in ardaygii isagoo da-yar oo markaasi 3 sano jir ah aad ku bilaawda nursery, soo maray primaryga, uu soo gaaray ilaa iyo dugsiga sare? Sideed ku ogaan kartaa in ardaygaada uu yahay mid liito iyo mid aadan liidanin? Liidashadu inta badan waxa ay ka dhacdaa, liidashadu inta badan waxa ay timaadaa marka waalidka uusan si gaar ah uusan ula soconin waxbarashada ama national curriculumka waddankan Ingiriiska. National curriculumka waddankan Ingiriiska, waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama waddankan aan ku noolnahay 30-kii sano ee ugu dambeeyey in ka yarba, islamarkaasina ay ka mid yihiin dad badan oo Yurubta ka soo qaxay islamarkaasina soo degay waddankan Ingiriiska, ayaa waxa ay keentay in caruurta ay waxbarashada aysan la qabsanin, islamarkaasina ay noloshu caruurta ay aada ugu adkaato. Iskuullada ayaa waxaa lagu dhigtaa da-da waddankan Ingiriiska. Cunuga markuu 7 jir uu yahay waxaa la geenayaa 7 jirada waddankan Ingiriiska ku dhashay classka ay galaan. Xitaa hadduu luqadda uu ka liito waddankan Ingiriiska, ma laga yaabo in classkaasi class ka hooseeya ardayga la geeyo. Waxaa laga yaabaa in cunuga afka Norway ama Scottishka ama luqado kale uu ka hadlaya qaaradda Yurub ama Talyaani ba ahaadee, xitaa haddii laga keeno dhulkii hooy ee Soomaaliya, da-da ayaa la eegayaa, classku fadhiisanayaa. Waxa ay ku xiran tahay dadaalkiisa, reerka cunugaas ay dhaleen iyo sida markaasi uu waxbarashada uu ugu dadaalo. Hadday reerku ay ahaayeen reer waxbarashadooda horey u dhisneyd, islamarkaasina garan kara dhaqdhaqaaqa carruurtooda, waxaa laga yaabaa inay success ay ku noqdaan ama ay carruurtaasi ay guulaystaan waxbarashada. Laakiinse reerkii aanan markaasi basekii hore waxbarashada aanan dhisnayn, waa hooyada aabbahe, islamarkaasina aanan dadaalin oo aanan dhexda u xiranin carruurtooda, waxaa imaanaysaa xaalado badan oo haatan aan idinkaga sheekeyn doono. 12-kii bisha Augost ayay ahayd markii waddankan Britain lagu dhawaaqay imtixaanadii GCSE-ga. Dhibcaha lagu baasayay ayaa waxay ahaayeen number 1 ilaa iyo number 9. Ardayda markaasi keenta nambarka sagaalaad waa ardaydii waxbarashadoodu ay aadka aadka ay u wanaagsanayd. Dhanka kale aan eege, Imtixaanada GCSE-ga ayaa waxay yihiin xubinta waxbarashada waddankani. Xitaa ardayga haddii uu doonayo inuu aado jaamacadaha ugu sareeya ee waddankan Britain, waxa ay weydiinayaan imtixaanada GCSE-ga sida uu markaasi uu ku ahaa. Shan maado ayaa waxaa la doonayaa ardayga inuu ku baaso. Waa shan maado. Shantaasi maado haddii mid ka mid ah uu ardayga uu imtixaankaasi uu ku dhaco ama points-kii la rabay laga waayo, waxa ay la mid tahay ardaygaasi inuu imtixaankii uu ku dhacay. Maadooyinka qasabka waxaa ka mid ah luqadda waddankan Ingiriiska, sidoo kale maadooyinka sayniska, xisaabta iyo labadii subject uu ardayga uu xushay markuu ahaa yearka sagaalaad ee dugsiga sare. Waalidku waa inay fahmaan ardayga markuu yahay yearka sagaalaad in ay la soo siinayo foomam sidaan oo kale ah oo ay ku qoran tahay ardayga levelka uu markaas uu yahay. Ardayga waa inaad si fiican ii fahantaan. Ardayga levelka uu yahay ayaa markaas waxay eegayaan iskuulka subjectyada uu markaas uu dhigan karo GCSE-ga. Hadday iskuulka ay markaas yidhaahdaan ardaygaaga ma qaadan kara maadooyinka sayniska oo kale, daad micnaheedu waxaa weeye ardaygaada inuu liito, isla markaas uusan awood u lahayn inuu diyaariyo imtixaanada dhibcaha ugu weyn lagu helo ee GCSE-ga. Sababta ugu weyn aan barnaamijka aan u soo qaato waxaa weeye, waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed oo haatan hurdada ka kacay oo runtii doonaya inay wax ka ogaadaan sidee ayaad carruurta aan maanta guryaha aan ku haysanno aan kaga sii diyaarinaa inta uusan niyad jabka uusan ku dhicin. Niyad jabka wuxuu imaanayaa wiilka ama gabadha marka ay ku dhacaan imtixaanka GCSE-ga logan, islamarkaasina iskuulka uu yiraahdo ma samaynaysid A level. Wiilkaagii gabadhaada marka la yiraahdo ma samaynaysid A level, waxa ay la mid tahay inuu ardayga liitay. Waalidkana markaasi ayuu dareemayaa xanuunka uu wiilka ama gabadha ay ka qaadayso. Hooyadii subax waliba kacaysay, isla markaasina primaryga geynaysa cunuga, markay aragto wiilkii da'diisa ahaa oo samaynaya subjectyada ugu sareeya ee waddankan Ingiriiska A levelka lagu sameeyo, iskuulkan uu yidhaahdo "I am sorry, aad baan kaga xumahay, wiilkaaga ama gabadhaada A level ma sameynayo oo waxa uu sameynayaa subjectyada kale sida BTEC nationalka oo waddankan Ingiriiska isagana ay runtii ay dhigtaan ardaydii leveladooda uu yaro hooseeyay, islamarkaasina aanan sameyni karin A levelka waddankan Ingiriiska. Hooyooyin badan ayaa haatan fahmay oo runtii barnaamijyadii ugu dambeeyey ee dhanka waxbarashada aan soo gudbinayay dareemay in carruurtooda leveladooda ay hooseeyaan. Si arrintaasi aysan u dhicin, fadlan, maadaama iskuulka la furayo 31-ka ama 1da bishan Sebtembar ee fooda nagu soo haysa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, isla markaasna laga baxay lockdownkii ama tuitionadana ay wada furan yihiin, haddii aad dareemayso in cunugaaga level 4, level 3, level 2, level 1 uu yahay, leveladooda aad buu u hooseeya, waxaad u baahan tihiin in carruurtaasi la garab qabto. Kollay reer waliba oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool, lacag siday doontaba ahaatee, dowladda carruurta lacag ayay idinku siiyaan. Maadaama ay lacaga ay idinku siiyaan, kii shaqaysta iyo kanaan shaqaysanin waddankani dowladda waa ay kabaan child benefitkooda oo keliya. Haddaad cunuga ama wiilka ama gabadha aad ku geyso tuition, islamarkaasina basekiisa la dhiso, waxa ay noqon doontaa in marka GCSE-ga imtixaanadooda uu gaaro, cunugaasi noloshiisa uu ku filnaado. Laakiin haddaad is tiraahdo lacagta yaro child benefitka oo carruurta bisha aad wax ku bari lahayd, haddaad siyaabo kala duwan aad u isticmaasho oo aadan uga faa'iideynan wiilkaaga ama gabadhaada, number one, wiilka iyo gabadha markay kaa qalbi jabaan, adiguna waa qalbi jaban tahay oo farxi maysid waqtiga imtixaanada la soo dhejiyey, waayo waxaad eegtay ama aad ku eegatay wiilkaaga ama gabadhaada xaaladdii adkeed ay markaasi ay ku jireen oo aad ku eegatay oo aad u xanuun badnayd. Ma dareemaysid ilaa iyo GCSE-ga la gaaro.
Imtixaanadan GCSE-ga markii la soo dhejiyey iskuullada badankooda waddankan Ingiriiska, waxa ay si gaar u eegeen dhibcihii ardayda badankooda ay keeneen waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay dhacday in gradeyo aad iyo aad u sarreeya ay ardayda qaarkood ay ku guulaysteen. Waxaa dhacaysa marka ardaygaadi oo gradeka, example, uu keenay 6 ama 7, ay iskoolka ay diidaan, ay yidhaahdaan anaga qaadan mayno. Daad micnaheeda ma aha gabadhi iyo wiilkii 6 ama 7 keen inay dhacaan. Waxa ay ku jiraan B oo ah baas wanaagsan. B waa dhibcihii hore la isticmaali jiray, laakiin haatan waxaa la isticmaalayaa dhibcihii waa 9, 8, 7, 6. Intaas ardayga markuu keeno waa arday dadaalo, isla markaasina guulaystay. Laakiin waxaa dhacaysa in iskuullada qaarkood gradekii ardayda ay keenay ee aad u badnayd, maadaama ay aad u badnayd, waxa ay qaateen ardaydii 9 iyo 8 ka ahaa. Inta kalena waxay yidhaahdeen waad inaad raadsataan collegeyo ama iskuulla kale. Kuwaasi waaba ay baaseen, waxa ayna aadi karaan iskuullo kale. Walo waalidiinta qaarkood ay ii sheegeen inaysan ku faraxsanayn in iskuulkii ardayga uu dhiganayay oo arday badan oo ay markaasi isla soo jaan qaadeen xilligii aad ku adkaa ee noloshooda ay kala haraan, taasina ay keenayso inay niyad jab ay ku noqoto. Siday doontaba ahaatee, ardaydii levelada hoose ku baasay sida 5, 4, 3, 2, 1 waa dhibcihii liitay. Qof waliba oo waalid kasta oo Soomaaliyeed oo habeenkan caawa ah si toos ii daawanayo, fadlan halka shay aan doonaya inaad ila fahantaan inta aanan iskuulka la furin, dib u eega reportkii ugu dambeeyey. Reer walba oo British ah ama waddankani ku nool ka yimid waddamadii kale ee qaaradda Yurub, carruurtana iskuullada u dhigata, fadlan habeenkan caawa hal shay ila fahma. Kow, reportkii la idiin soo qoray oo ugu dambeeyey iskuullada markii la xirayay, arday kasta oo primary schoolka ilaa iyo dugsiyada sare, reeraha waxaa loo soo diraa envelope, baqshad ay ku jirto wiilkaaga iyo gabadhaada waxbarashadoodii sanadka siday ahayd iyo levelkay taagan yihiin. Haddaad aragto in level 4 iyo level 3 meelahaas uu cunugaaga uu ku jiro, weli waxaad haysataa muddo hal sano ah iyo in ka badan oo carruurtiina aad ku diyaarin kartaan. Hal sano in ka badan ayaa wiilka iyo gabadha waxaad ku diyaarin kartaan in imtixaankiisa GCSE-ga lagu soo dhiso, islamarkaasina grade wanaagsan uu helo. Haddii markaasi ay dhacdo in wiilkaaga iyo gabadhaada reportkooda aadan akhrinin oo envelopeka sida loo keeno guriga, sida biilka looga cabsadoo kale meel la iska dhigo, hurdada waxaad ka kici doontaa hooyo ama aabe marka imtixaanada GCSE-ga la gaaro iyo A levelka intaba. Ma aha inta inaan eegno oo keliya inta baasta, laakiinse waa inaan eegnaa inta liidata. Inta badan waxaan ugu talagalay waalidka Soomaaliyeed oo dadaalka badan oo runtii aad u dadaala, carruurta ku dadaala, laakiinse laga yaabo in ay ka hoos baxdo sheekada reportka ardayda. Reportka ardayda marka laguu soo qoro, iska eg hoos waxaa kaga qora. Mar waliba macallimiinta waxay ku leeyihiin, haddaadan ku faraxsanayn wiilkaada ama gabadhaada, haddaadan ku faraxsanayn gradeka ama levelku haatan uu marayo, fadlan nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Waxay kula tahay ma laha inaad taleefonka qabato aad tiraahdo aniga ma fahmin warqadan tirada badan iyo waxaan ku qoran. Ceeb ma ah. Waxaa jiro wiilal, gabdho Soomaaliyeed oo afka Ingiriiska iyo afka Soomaaliga labadaba ku hadlaya. Macallimiin ayaa jiro dugsiyada sare wax ka dhiga, isla markaasina runtii wax weyn ka bedeli kara noloshaada. Su-aalaha qaarkood waxaa weeye arrimaha safarka. Safarka waxaa ka daran, aan runta inaan ka hadlo, waxaa igaga daran in aan runtii waxaan idinkaga sheego carruurta aad guryaha aad ku haysaan, aad ka safraysaan, lagayna yaabo berito in imtixaanadii GCSE-ga ama A levelka ay ku dhacaan, in carruurtaada ay berito Markay tareenka ay ka haraan, aabba ama hooye, aad niyad jab aad ka qaado, arrinta safarka ha ii dambayso. Marka fadlan, midda aan isku ognaha waxaa weeye, maadaama 1da bishii Sebtembar dib loogu laabanayo iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, fadlan carruurta reportkeeda dib u eega. Haddaad heli kartaan tuitionada, siiba dadka Asianka ay dhigaan, waxay aad aad ay ugu fiican yihiin imtixaanada halka ay kaga soo galayaan. Gabadhaada iyo wiilkaaga haddii ay helaan support oo sida sayniska iyo Ingiriiska, luqadda Ingiriiska, inta badan ardayda akhris ayaa badan, waa ay samayn karaan. Haddaad intaas aad ku dadaashaan, runtii ma dhacayso dhibaatada aadka u ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ku haysta waddankan Ingiriiska ayaan ku noola ayaan ka hadlayaaye, kuma dhicileen. Maxaa ka mid ah? Ardayga markuu 16 sano gaaro oo imtixaankii uu ku dhaco, islamarkaasina uu niyad jabo, waxaa imaanaysa in uu bilaabo in uu ku biiro guruubyada ciyaala suuqa ah ama halaysan ama tuugada ah ayuu ku biiraya, waayo mala jaan qaadi karo ardaydii uu la dhigan lahaa dugsiga sare. Waa uu ka haray. Wiilkaas maxaa u furan? Waxaa u furan inuu bicycle ay usoo gadaan qolooyinka hadda koraan ka hadlay, qolooyinka nacasta gada. Midda ugu horey ay sameynayaan waxaa weeye bicycle ay usoo gadayaan, nacastaa loo dhiibaya, waxaa la yidhahdaa soo iibi, markaad soo iibis kadib lacagaan ku siinayaa, because hooyo aabbana Soomaaliyana lacagta aadan waa adagna, aad baan lacagta ugu adagna, maadaama aan siinaynin caruurta anaga aan dhalna wax alaale waxay u baahan yihiin. Waxaa imaanaysa qolooyin diyaar u ah inay fund gareeyaan, ay baabi'iyaan, xabsi geeyaan, middo aakhirka lagu dilo, hooyo adigana aada oyso, aabbahana xildhibaan u raadsado. Reality runtaan isku sheegno. Sidaas darteed fadlan carruurta Soomaaliyeed ha loo naxo, carruurta Soomaaliyeed ha loo naxo, Ilaah laga baqo. Rabbi subxaana wa tacaala wuuna weydinayaa. Qasrigaad Muqdisho aad ka dhistaan, Hargeysa, Kismaayo, Boorama, whatever aad ka dhistaan, qurba joogow ma degaysiin. Qof degaya ma lah, qof degaya guriguu dhistay ma jiro. Laakiinse carruurtii qarashkood aad ka dhistay, dartooda lagu fund gareeyey, lacagta lagu siiyey, halkan kama tagayaan, waayo lama qabsan karaan dhulka. Aad buu adagtaa inay la qabsadaan. Hoogaasna aakhirka waxaa dhacaysa maalintaad dhimato in dhaxalka la yidhaahdo sidee gurigaas loo iibin karaa, carruurtana intee ayay ku leeyihiin? Tala baan isku leenahay, taladeena ha ahaato in carruurta 1da bisha Sebtembar iskuulka loo furaya, tuitionada loo raadiya, insha Allah. Waxaan filayaa dad badan asxaabta ka mid ah in aragtidaani siba dhanka waxbarashada aan isku dayi doono mar waliba in aan wake up idin sameeyo, aan arrintaasi aan ku dadaalno. Midda kaloo ku xigta aan rabo inaan qaybta waxbarashada aan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, waalid kastow, laga bilaabo 1da bisha Sebtembar waxaa bilaabanaya timetablekiina eega, carruurta ka eega timetableka. Waxaa ku jira cashirkii qoomalood, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka naxi lahaa iyo qofkii WhatsAppka loogu soo diri lahaa, ama aabbihii deny garay lahaa oo diidi lahaa, ama hooyadii isdhehaysa waxaan iskuulkayga lagama dhigo. Iskuul waliba oo United Kingdom ku yaala, xitaa Islamic iskuullada ayaa laga dhigaya. Waa sharci soo baxay, waxaad ka helaysiin government.com qaybta waxbarashada, in iskuul alaale iskuulkii waddankan Ingiriiska ku yaala in laga dhigayo. Dad baa waxay ku leeyihiin wax yar baa laga dhigayaa, wax weyn baa loo dhigayaa. Waxaase ma jiro. Macalin walba, qofkii macalin ah oo educated ah oo imaqlaya ayaa fahmi kara. Macalin waliba oo Ingiriiska ku nool cashirka uu dhigo kombyuutarka ugu jira, halkaasuu ka soo baxsadaa, wax kale kuma dari karo, waxna kama dhimi karo. Ilaahna xafida. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa carruurta masaakiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtii uu anaga mas-uuliyaddiisa una saaray inuusan nagu ceebeynin, in kuwii yowm alqiyaama lagu itixaamay inuusan naga dhigin, kuwii runtii naar aan ku galnana inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan naga dhigin. Aadan kaga xumahay runtii Codka ayar xirmay. Arrimaha dhanka safarka aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeyga, asxaabe. Turkiga ayaa waxaa la filayaa in dowladda ay ku dhawaaqdo in, bismillah, xasbuna Allah, Islamic iskuullada waa laga dhigaya. Every Islamic school waa national curriculum, walaal, national curriculum. Waxaan aada u qiimeynaya asxaabta ahlu kheyrka oo su-aalaha qaarkood isoo weydiinaya aan u dedejiyay inta aanan Turkiga. Kolley arrinta aan ka hadlaya waa Turkiga oo amber laga dhigi doono. Qofkii arrimaha safarka ka hadlaya, Islaam iskuullada waa laga dhigayaa, oo runtii islaamada iskuullada waxa ay ka mid yihiin iskuullada ay dowladda waddankan Britain ay markaas ay si gaar ah ay u fangareeyaan. Waalidiin badan ayaa waxa ay tageen Islaamic iskuullada, weydiiyeen, waxa ay yidhaahdeen waa laga dhigayaa. Sideedaba Islaamic iskuullada arrintan qoomuluud mar waliba ay ka hadli jireen, because qoomuluud ayaaba jirayba. In arrintan fadeexada ah, foosha xun, ay gabar gabar guursan karto, wiilna wiil guursan karo, diinteena ayaa soo qorta. Ummad dhan ayaa lagu halagay, ummad dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu arlada kaga qaaday. Ma aha mid ah hadda bilaabatay, maaha. Adduunka meesha arrintaasi ka dhacdana masiibo waa ay ka dhacaysaa. Meesha arrintaani ay ka dhacdo, markuu nin nin guursado, gabar gabar ay guursato, masiibo ayaa dhici karta. Subxaan Allah. Kulley culamo waaweyn oo ahlu kheyr ayaa aad kaga hadleen. Aniga nin wariye ayaan ahay, wixii jira oo websaytyada dowladda ay soo caddeeyeen ayaan idin sheegaya. Qof kasta oo cilmi leh ama qofkii diinta si wanaagsan u raacday iyo xadiisyadaba waa uu og yahay qoom dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan u keenay in loo baabi'iyo oo keliya qowm inay gabar gabar ay isticmaasho, wiilna wiil isticmaalo. Xasbuna Allah. Waa ay ku baaba'een, waa la rogay. Meel kasta oo waxaas ay ku bataanna masiibo ayaa ka dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma eegayo ninka wanaagsan oo dadkaasi ku dhex jiro, ma eegayo. Ummaddaasi waa la cadaabayaa. Kii wanaagsanaa kan kale yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasi kala saaraya. Kii wanaag iyo sharaf adduunka kaga tagana dhibcihiisa buu leeyahay, kii aanan kaga teginna dhibcihiisuu leeyahay. Ilaahay qalbiga ayuu daalacdaa. Fadlan aan noqonno, xitaa haddaadan awood aadan lahayn arrintan inaad ka hortagto, waa inaad qalbiga aad ka gubataan, aadna ka cabsataan. Marka waalidiid qaarkood ayaan waxaa maqlayay ku dhiga adag ad adag oo aabbooyin u badan dhahaya, "This is no problem, that is your problem, you are the father." Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku soo istaajinaya. Mas-uuliyaddiis aday ku saaran tahay, ma aha gabadha qabatid. Gabdhaha waa ay cabaadayaan, gabdhihii waa ay oynayaan, gabdhihii cabsi baa ku jirta. Laakiinse aabbooyin qaarkood ayaa waxay ku leeyihiin, "Waxaani waa wax caadi ah." No caadi. Maalin ayaa ereygaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa. Marka fadlan, qof waliba oo Soomaaliyeed oo reer UK ah, iskuulladana dhigta, yaanan ku soo noqnoqonin oo keliya Islaamic iskuul lagama dhigo, saan lagama dhigo. Waxaa jira dad, subxaan Allah, subxaan Allah, runta Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka baqaynin oo WhatsAppyada iskugu soo dira, hooyooyinka u dira arrin aanan waxba ka jirin, kuna saabsan arrintan qoomuluud oo ah iskuulkan wax yar baa lagu dhigayaa, iskuul hebel wax weyn baa lagu dhigayaa, head teacher baan la hadlay. Awooddan head teacher maahan. National curriculum qofka maqla waa sida uu qoray, sida xisaabta loo qoro oo kale ayaa loo qoray. Marka fadlan, caruurta ciddii awoodda wayba awoodda tageen, ciddii awoodda ama aabbihii awooday inuu waddankaani caruurtiisa uu ka badbaadsado wuu badbaadiyey. Aabbooyinka kaloo jeclaystay inay carruurtooda dhulkan ku hayaanna, hortii Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta la xisaabtamaya. Bixitaan iska bax ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay in hooyada xitaa haddii la diro waxay u baahan tahay in carruurta lagu ogaado, la biilo, iskuulkay dhiga lahaayeen, wax walba bayska loo diyaariyo. Hooyo inta iska baxda, intay Muqdisho tagta ama Hargeysa, iskama degi karto. Guri la-aan miya guurtaa? Waa maya. Aabbihiyaa la rabaa in arrimahaasoo dhan uu sad abgareeyo. Sidaas darteed Ilaah subxaana wa tacaala fadeexadan, ceebtan socota oo carruurtiina lala damacsan yahay, Ilaah naga badbaadiya. Ilaah waxaan ka baryaynaa, runtii waa arrin aada u foolxun in carruur 3 sano jir ah, 4 sano jir ah, qofkii gala Google waxa uu arki karaa. Wax ma akhrino, the problemkan haysta wax ma akhrino. Haddaan wax akhrino waxaan ku fahmi kartiin. Haddii Google-ka akhirto, waxaa kuu soo baxaya iskuullada primaryga buugaagta qoomaluud ee loo dhigayo ardayda. Already waa la daabacay, waa aynu ku wada qoran yihiin. Ceeb ma aha inaan ka hadalno, waa arrin caada. Subxaan Allah. Markaa fadlan, waxaan isku leenahay keliya inaan wax isku sheegno. Qofkii walaal ahoo qaato, yaxfidullah, Ilaaha xafido. Qofkii diidana asaga oo taalla, Ilaha la xisaabtamaya. Waanadaan isku leenahay. Waxaan jeclaa qaybteena aada ugu fogaaday, sababtoo wax kale ma ahan, waa arrin yowm alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala aniga i weydiin doono, adiga i daawanaysid la weydiin doono. Hooye haddaad tahay, haddaad isleedahay carruurteeda waa ay koreen, waa 30 jiro oo waa ay uma baahna, la soco carruurtaadina carruur ay dhali doonaan, awoowo ama ayeeye aada noqon doonto, laguna weydiin doono. Waxaad fudaysatid waa ay ku fududaystaan. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo runtii maanta iga soo wacday magaalada Hargeysa, Hijra UK. Runtii hooyadaasi waxay ii sheegtay ilaa iyo 60 in ka badan oo gabdho Soomaaliyeed ah, hooyooyin Soomaaliyeed ah, in qaarkood Hargeysa ay haatan degeen. Soomaaliya, dhulweynaha Soomaaliya waxa uu ku fiican yahay halkaa doonto ayaad degaysaa. Hargeysa, Somaliland, laguma dhahayo Muqdisho baa ka timid, Kismaayaa ka timid. No one say to you. Dhul nabadeed, carruurta wax ku baran karaan, diinta aad ku bari kartaan. Haddaad fulayto Muqdisho ka cabsanaysid, tag Somaliland, Puntland, Kismaayo, meelaha is dhihi karta nabad baa ka jirta. Carruurta arrintaasi indhaha loo. Marka hooyada waxay tiri hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa UK ka guuray, halkaasi soo degay. Waa wax lagu farxo, ilmahooda diinta haatan la baraya. Gabdho aan weligood xijaabanin UK ku xijaabanin ay xijaabteen. Arrimahaasi mar dambe ayaa idiin soo gudbi doonaa. Yaxfidullah, aada ugu faraxsanahay waqtiga aad isiiseen, isla markaasina aad barnaamijkii la daawateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhibaatada naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan qoomuluud carruurtoona markay u soo sheegaan inay carruurteena ay iloobaan, durbadiba ay iloobaan. Wax qabta waa maskaxda. Maskaxdooda hadday qabato oo maalin kasta subaxi mar kale uu tagal yidhaahdo, "War nin yahow, wiilka saaxiibka ah madax u salaax, dhabarka u salaax," waa u salaaxi kartaa. Xasbuna Allah. Ama gabadha la yidhahdo saaxiibtaasa salaaxoona, waa dareemi karti aad waxaad u badan tahay oo gabadha intay kugu soo laabato ku tiraahdo, "Hooye, gabadha saaxiibteeda iska sasalaaxan karaayo," ama wiilka uu ku yiraahdo, "Wiilka saaxiibkay ayaan iska sasalaaxan karaa." That's painful. Waa tan aan ka cararay, tan aad aan kaga cararay. Haddaanan runtii haatan qof kasta uusan arrintaasi ka gelgelanin, xanuunkeeda leedahay. Mar dambe laga yaaba haddaan noolahay inaad soo xasuusan doontaan. Subxaan Allah. Arrimaha dhanka safarka ayaan rabaa inaan barnaamijka aan kusoo afjaro. Dad badan ayaa sugayay, waa la socdaa oo siyaabo kala duwan ee la soo xiriiray. Waddankana Britain, sida aad la socotaan, COVID-19-ka weli sidii ayuu taagan yahay. Dadku way ay dhimanayaan, dadka u soo dhacaya waa ay badan yihiin, dadka isbitaallada galaya aad bay u badan yihiin. Arrintii waa ay taagan tahay, garoomadii waa ay buuxdhaafsheen, aroosyadii waxaad moodaa in boqolaal qofood ay hoolalka ay galayaan, dariishaduhu ay xiran yihiin, ay goobta ay tahay goob lagu wada cayaarayo, runtii muusig la tumanayo, la buraanburayo, laysku dhegayo, laysdhunkanayo. Waxyaabahaasoo idil waa ay jiraan, waddanku ay ka jiraan, wax isbedela ma laha. Laakiin waxaad moodaa maskax ahaan dadka inay yaro fuudaysteen xanuunkan. Sida ay dowladda ay sheegtay, dadka inta badan haatan uu ku dhacayo waxaa u badan da'da inta u dhexayso 18 jir ilaa iyo 50-ka sano, walow da'da ka weynna uu ku dhacayo, dadkaasi oo qaar ka mid ah ay yihiin dadka labada tilaal qaatay, qaarna ay u geeriyoonayaan. Dadka waxaa ka mid ah dad laba tilaal qaatay, COVID-ka uu ku dhacay una geeriyooday. Dadka aadka u da'da yar waxa sababta ugu dhacay wax kale maaha, clubyadii ayay tagayaan, goobo ayay ku ballamaan, hoolal gaar ayay tagaan, Aroosyadii baa la tagayaa, waa la tiro badan yahay. Qalooyinka hoolasha lehna iskuma dayana xitaa in ay dariishadaha ay ka furaan dadkii oo dhididaya, gabadhiyo gabadha kale iyadoo dhunkanaysa, dhididaysa, wixii oo dhanaa laga yaabaa in doricii iyo dharkii ay gabadha wadatay ay kusoo qaadato, isla markaasina xaajiga habeenka dhinaciisa ay seexato, isla markaasina xaajiga uu COVID halkaasi ka qaado, xaajiyadda ay qaato, carruurtana sida ay u qaadaan. Subxaan Allah. Marka arrinta COVIDka weli sida bay u taagan tahay, aad bay u taagan tahay. Fadlan qof waliba indhaha furo, maaskaaga xiro. Waa aragtay dukaamada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska markaad gasho maaskayaa la xiranaya. Dowladda mar waliba waxa ay sheegtaa in arrintaani sababta loo dibciyey ay tahay, sababta loo dibciyey inay tahay arrin dhanka dhaqaalaha, oo waddankana Britain dhaqaalihiisu inuu hoos tagay, isla markaasina la doonayo in dhaqaalihii dib loo soo celiyo. Furloughgii, lacagihii la siinayay dadkii shaqaalaha, ayaa waxa uu si rasmi u joogsanayaa bisha Sebtembar ee haatan bilan doonta, hadduu Eebba subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Waxa ay dowladda ay haatan ku dhawaaqta ama reero badan oo Soomaali loo soo diray in 86 pound iyo 67p, waa 86 pound, 86 pound iyo 87p, in qof waliba oo Universal Credit qaadanaya, waa Universal Credit, in laga jari doono lacagtaasi. Dowladda waxa ay ugu dartay dadka ku nool waddankan Ingiriiska marka xaaladda aadka u ba'nayd oo aadka loo geeriyoonaya jirtay, isla markaasina reeraha ay guryaha ay ku jireen ayna biilasha ay ugu kabayeen, si dadka maadaama ay xayiran yihiin niyadooda loo dhiso, ayaa dowladda waxay ugu dartay lacagtaasi 87da pound iyo 87da p, waa lacagta Universal Creditka. Furlough waa uu baxaya, 87 pound waa ay kaa go'aysaa. Waxaa la doonayaa in shaqooyinka dib loogu laabto, in dhaqaalihii waddanka dib loo dhiso. Qof waliba Soomaalina dadkaas ayuu ka mid yahay, dadka Britishka ee waddankan Ingiriiska ku nool. Arrimaha dhanka safarada, sababta ay dowladda ay runtii ay kaga qaado wadamada qaarkood oo haatan ugu dambeysay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta amberkana looga dhigo, waxay ahayd in dad badan oo Soomaaliyeed ama ummadaha kala duwan in ay dib ay wadamadooda ugu soo laabtaan, kadibna laga qaado PCR test oo lacag ah. Qof waliba waa ogyahay waddankaana ma soo gelaysid haddii PCR test COVID-19-ka aanan lagugu sameynin maalinta labaad ee waddankan Ingiriiska aada soo gasho. Arrimaha dhaqaalaha ayaa ugu weyn sababta ugu weyn ee waddankani loo furay. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada fasaxa ama holidayada ugu badan loo tago ee waddankan Ingiriiska, malaayiin qofood ayaa taga. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay sheegtay in ay doonayaan in ay amber ay ka dhigaan si waddanka loo soo gala. Markii laga qaadayo ama la leeyahay red listiga ayaa laga qaada waddanka Turkiga, qofka maxaa ku waajib ah? Waa su-aasha. Waxaa runtii ku waajib ah qofka in uu PCR test uu soo samaysto. Waa application form ku jira government.uk. Applicationkaasi qofka marka uu furay uu sameynayo waa inuu aad i aad uu isku ilaaliya, waayo waxaa jira su-aal section kale kuu gudbinaya. Marka aad foomka buuxinayso, waxaa laga yaabaa in qad kale uu su-aal uu kaa weydiiyo. Su-aashaasi waa laba e, waxaa weeye yes and no. Yes and nodaas haddii markaas ay su-aasha tahay waddan kale oo aad soo martay, waxyaaba sidaasoo kale, waxaa la rabaa in maskaxdaada la kontaroolo waddan kale oo red list saad kusoo martay, waxaas inay ku ogaadaan. Haddii meeshaasi yes aad dhahdid, UK markaad imaatid 10,000 oo baana ganax lagu qabadsiinaya dhab. Applicationka markaad buuxinaysaan, fadlan waa inaa indhaha furtaan, iska ilaalisaan in qayb qaldan oo laga yaabo tomorrow sharci ahaan in lagugu qabsado, in qaybtaasi aad iska ilaaliso. Qofka 10 days ilaa 12 maalmood markuu waddanka UK intuusan soo gelin ka hor uu joogo waddan amber ah, waxaa ku waajib ah PCR test oo foomkaasi la buuxinaya. Foomka inta badan kuma fiicni Soomaaliya haddaan nahay, maadaama foomamka dhanka buuxiska aan aada u fududaysano, waayo waan wada fududaysanay, because foomka waxa uu u baahan yahay in qofka uu akhriyo, uu ogaado waxa uu buuxinayo, halka ay u socoto. Haddii meel yes ahaa no isku dhahdid, Aday kuu taalla waxa kaaga imaanaya. Marka foomkaas qof waliba ha isku dayo marka uu buuxinayo inuu aada u xisaabtamo, uu iska eego, uu check gareeyo, yes or no-da waxa uu leeyahay uu ogaado, si aad kaga badbaado in ganaax aada la kulanto. Su-aasha kale oo la iisoo weydiiyey waxaa ka mid ah, dad badan waxay ku leeyihiin: "Aniga labada tilaal ayaan qabaa." Labada tilaal qofka ha qaba mise yuusan qabin, haddiiba waddankan aad ka dhoofaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad is test garayso oo lacagta intaas yar aad dhiibto oo in dowladda immigrationka waad gudbaysaa. Markaad soo laabanaysana sidoo kale PCR test aad samayso, sidaas ayaa waddanka soo galaysaa. No condition laba baan qabaa, kii saddexaadaa bilaabmaya hadda. Xitaa kan saddexaad oo booster qofka haddii la siiyo, COVID test is COVID test, waa uu taagnaanaya ilaa uu COVID uu ka baxo. Marka yaanan layska dhaadhicinin laba tilaal ayaan qabaa. Labada tilaal iyo COVID test isma laha. Safarkaaga mar waliba waxa uu ku xiran yahay in COVID test aad samayso, PCR test waddanka markaad dib ugu soo laabanayso aad samayso. Waxaa la furay cimradii. Runtii sida aad la socotaan, Sacuudiga waxay yidhaahdeen qof aanan labada tilaal qabin ma soo cumraysan karo, cumro ma tegi kartid haddaadan labada tilaal aadan qabin. Waa ay bilaabatay oo dad runtii ayaa isku dayay inay safaradaasi Sacuudiga ay aadaan oo ay tagaan, laakiin shuruudaha ayaa aad i aad u adag. Waxaa jira app ay Sacuudiga sameeyeen oo qofka la doonaya inuu soo degsado. Travel agenciyada waa ay bilaabeen. Qiimaha intaas idin ma dhahay haatan. Insha Allah xayeysiinta ama advertisingka travelka anaa idiin soo gudbin doona. Package waa ay jiraan oo 15-ka bisha Sebtembar la baxayo oo runtii 10 maalmood oo keliya ah. Qofka waxaa la yidhi hal cumar bisa la ogaya intuu qofka baxo uu cumraysto, uu 2 maalmood markuu joogo haddana uu baxo, cumro kale uu soo samaysto. Sheekadaas halkaas waa ay ka baxday. Cimradii waa ay adkeeyeen Sacuudiga. Dukashadii salaada oo masajidka Kacbada lagu dukanayana qofka waa inuu app mobilekiisa u wataa, oo mar waliba aad salaada imaanaysa appkaasi iyo booliska ay kaa eegaan, sida ayuu qofka haddana uu ku galay. Marka arrintaasi dhanka cimrada waa ay bilaabatay, conditionada waa ay yara adag yihiin. Kolley waddankan Ingiriiska waxaad moodaa amberyadan laga qaaday ama wadamada qaarkood culayska laga qaaday, sababta wax kale ma aha, maadaama iskuuladii dib loogu laano, lana ogyahay in waalidiinta aysan bixi karin, lana ogyahay in xilligaasi caruurta aadan waddanka si fudud aadan kaga saaran karin, lagu weydin karo, lagu leeyahay xilligan caruurta aad waddanka saaraysa maadaama iskuulka ay dhiganayaan, lagu weydin karo. Waxaa dhici karta in sidaas darteeda ay wadamada qaarkood sida Turkiga oo kale oo holidayada loo aado in culayskii ay ka yar qaadeen. Dadka qaarkood ay ka faa'iidaysan doonaan. Dad xanuunsan baa jira oo doonaya inay isku soo daaweeyaan, dad ilkaha eberka sideeda kale doonaya inay Turkiga tagaan oo ilkaha loo soo caddeeyo. Arrimahaas oo dhan Turkiga ayaa loo tagaa. Arrimahaas waa ay fududeyn doonaan oo Turkiga loo tago qofka, laakiinse waa inuu labadiisa talaal uu qabaa. Kenya weli red list bay ku jirtaa, Soomaaliya weli red list bay ku jiraan, Uganda, Tanzania, wadamadaasoo idil weli red list ayay ku jiraan. Sababtuna wax kale ma aha, Kenya oo runtii maanta Ingiriiska nooga dhow oo runtii aad xiriirkooda u wanaagsan yahay, halka uu red listiga uu ka saaran yahay weli, waa dareemi kartaan Soomaaliyana inay aad aad arrintaas ay kaga sii fogtahay. Sidaas darteeda mar waliba waxaan la socon doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, warar sugan oo ku saabsan dhanka safarada website-ka ay dowladda waddankan Ingiriiska ay leeyihiin. Ha isticmaalina websiteyada tirada badan oo wax la iskaga soo shubo, oo runtii dadka qaarkood laga yaabo inay iska akhristaan, dadka qaarkood laga yaabo in lagugu soo shubo WhatsAppka, dadka aad iyo aad u wareersan yihiin. Arrimahaasoo idil ayaa runtii social networka ka taagan oo aad iyo aad u ba'an. Marka asxaabay, runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waddanka India su-aalihii ayaa soo wiil soo dhacaya. Waddanka India waa amber oo Qofka waxaa looga baahan yahay inuu two test uu qabo, labada tilaal waa inuu qofka uu qabaa. Markuu soo laabanayana sidaasoo kale PCR test ayaa looga baahan yahay. Arrimahan oo idil aan runtii idinkaga soo sheegay. Turkiga weli lama, Turkiga uu markii horeba waa la tegayo, Turkiga weli lama furin, laakiin insha Allah ilaa ay berita dowladda Ingiriiska 26-ka bish ayaa la filaya inay ku dhawaaqaan in amber laga dhigo, hab filnayn in green laga dhigo. Wax green la dhahayo ma jiro. Marka dowladda Ingiriiska waxaa la filaya dhawaan inay ku dhawaaqaan in waddanka Turkiga ee amber ay noqon doonaan, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali noqdo. Su-aalaha ayaan rabaa inaan idiin boobsiiyo, asxaabay. Runtii waxaan filaya in la duqoobay oo akhrisku intuu iska adag yahay, laakiin I will try my best. Ma dhahay nin dhalinyaro ba, laakiin I will try my best inaan dhahal raaca. Dadka badankooda daway dadka 10 maalmood ayay joogayaan. Maadaama ay 10 maalmood ay joogayaan, kadibna testiga iska soo qaadaan, si fudud ayuu Ingiriisku soo galaya. Maalinta labaad oo waddankan Ingiriiska uu joogo ayaa waxaa markaasi laga uu iska qaadayaa test number 2, taasi uu markaas u dirayo wasaaradda caafimaadka qaybta markaasi ugu talagaleen oo soo baarayaan qolooyinkaasi. Durbadaba hadday arkaan in aad positive aad tahay, waa laguu soo dirayaa, gurigaada ayaa karantiin ku tahay. Markaa gurigaaga ayaa karantiin ku noqonaysa, waa haddii aad positive noqoto. Se yaan hadalka si khalad loo fahmin, waa haddii ay noqoto positive, because dowladda waxa ay bilaabeen in ay joojiyaan in 10 days karantiin noqdo. Sababta wax kale maaha, haddii guriga, example, haddii reerka guriga hal qofood oo xanuunka COVIDka uu ku dhaco, uu positive uu yahay, reerka intiisa kale waa sidee? Xilliga hore waxaa la dhihi jiray reerka haddii hal qof oo ka mid ah uu COVID-19ka uu ku dhaco, reerka intiisa kale guriga kama bixi karaan. All guriga waxaa weeye waa ay joogsanaya, qof bixi kara male. Laakiin haatan waxaa la bilaabay haddii qofka guriga laga helo, reerka intiisa kale tartiiba isku baarayaan. Hadday negative yihiin, kii COVIDka qaba qolaad iskaga xareynaysaa, waa iska xijaabaysaan oo dariishada albaabka wax kastaad u dhigaysaan, raashinka meeshiisa ku cunaya, qolkiisa ku jiraya 10-kiisa maalmood. Kadib testaa lagu sameynayaa, hadduu negative yahay horu shaqadiisa ka bilaabaya. Laakiin xilligii hore haddii hal qof guriga ku dhaco, qof waliba waxay ahaan jirtay in uu markaasi guriga uusan ka bixin. Waddan kasta oo aad u duulayso, su-aalaha isha aan ku hayaa, waddan waliba aad u duulayso, haddaadan labada tilaal aadan qabin, xaaladdu way adag tahay. Dadkii badan oo diidi jiray, dhihi jiray anaga isma tilaaleyno, sheekadaasi waa ay dhammaatay. Etoobiya weli red list ayay ku jirtaa oo lama furin oo dowladda kuma aysan dhawaaqin. Mar alaale marka ay ku dhawaaqdo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, anigaa idiin soo gudbin doona. Barnaamijkayga habeenkan caawa ah runtii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay asxaabta dad badan oo ka mid ah inay hal su-aal oo isku mid ah isoo weydiinayaan oo Kenya ah. Kenya is red list. Aad baad umahadsantihiin waqtiga aad ila qaadateen. Markaa su-aalaha maadaama isku mid yihiin kuma soo noqnoqon karo. Wadaado ayaa waxaan maqli jiray markaad daawanayso culummada ahlu kheyrka oo Kenya ku nool, ayaa Soomaalida hal su-aal oo aada caan u ah ayaa jirta. Waxay leeyihiin aniga iyo ninkayga separate ayaan kala nahay oo islama nooli, shiikho ma dembi baa? Aniga iyo xaajiga islama nooliye, shiikho ma dembiya? Markaasaa shiikha waxaa laga yaabaa hadda intuu ka jawaabay su-aashii uu yidhaahdo war ma wanaagsana adiga iyo xaajigaada oo kala nool oo laba gooni u kala nool, war ma wanaagsana. Ayaa su-aashaas waxay u imaanaysaa 12 mar ayaa sheikh waxaa leeyahay war shiikhow, waxaan joogaa Ingiriiska, London baan ku noolahay, aniga xaajigayga islama nooli. Adiga naftigaada maskax isticmaal. War adiga xaajiga islama nooladiin, laba guri ayaad kala degan tihiin, oo shiikha maxaad u dhibaysaa? Waaba u ogtahay, waadba dareemaysaa. Marka hadda waxaan arrintaas un soo qaata wax kale maaha, Kenya is red list, jawaab kale mahay. Markay Kenya green noqoto ama amber laga dhigo, anaaba idinka jecel in aan soo aado. Weliga Kenya ma tagin, laakiin I would like inaan soo fiiriyo mar uun nolosha ka mid ah. Jazaakum Allah khayr. Aadaan ugu faraxsanahay In dad badan aan filaya inay aad kaga faa'iidaysano doonaan, carruurtoodana ay geen doonaan tuitionada. Tuitionada aad i aad ayay carruurta kaga faa'iidaystaan. Qofkii awooda, reerkii ugu tabayar, ugu tabarta yar, child benefit ayuu qaataa. Fadlan child benefitkaas keliya u jeedi carruurta in ay kuga aflaxaan. Intaasoo keliya ayaa runtii waanada ugu weyn habeenkan caawa, waayo sanadkan waxaa aad i aad ii taabtay hooyooyin badan oo isoo wacay, isla markaasina runtii aad i aad kaga qalbi jabay imtixaanadii GCSE-ga ee sanadkani. Hooyadu runteed waa ay dadaashay, waa ay oraday, wax walibay samaysay. Runtii waxaa dhacday in markii resultigii imtixaanada ay yimaadeen ay hooyadii qalbi jabtay, waayo markii wiilkii uu iskuulkii tagoo la yiri ama gabadhii, "Iskuulkan ma dhiganaysid, waayo gradekaagii ayaa aada u liita, waa ina aadaa meel kale." Hooyadii subax kasta kacaysa, roobabka Ingiriiska aan dhammaan waa la socotaan, barafkii dhacaayay, xijaabka ay xirantahay qaybta hoose uu baraf uu saaran yahay, pushchair riixaysa, lix ilaa iyo toddoba caruur ay jiidaysay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay hooyadaasi dareemi karto. Allahu akbar. Marka fadlan hooye, haddaadan ogeen, maanta waa inaad ogaataa in carruurtii waxbarashadooda aan ku dadaalno. In yaroo kharash yar aan dhiibna ayaa waxay ku xiran tahay aflaxa ama in adduunka uu furfurmo. Markuu GCSE ka baxo, jaamacadaha ayaa loo diyaarinaya 2 sano A levelka. A levelkan waxa uu ku tagayaa gradeka wanaagsan uu ku baaso GCSE-ga. Markuu A levelka uu ku baasano, jaamacadda wuxuu doon ayuu baranayaa. Cunuga wuxuu doona ha kusoo baxo, wuxuu doona ha barto, laakiin at least waxa barto, at least BA degree waa inuu haystaa cunuga ku dhashay ama ku nool waddankan Ingiriiska. Waxa caloolxumo cunuga inuusan waxbarashada dhankaasi uu ka haro. Ilaah cudurka coronaviruska naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa carruurta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska ee casharada qoomaluud loo bilaabi doono inuu Ilaahay marka loo sheegaba ay iloobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barya in carruurta maskaxdooda aysan arrintaasi aysan soo qabanin. Hooyadii iyo aabbihii markaas isdhihi kara dhulka waad kala carari kartaan. Maasha Allah, tuitionada qof waliba oo Soomaali ah oo UK ku nool waxaad tagi kartaan. Local kasta waxa uu leeyahay tuitionno Asiankana aada ugu wanaagsan. Tuitionka iska eegayuusan noqonin tuition lacag un qaata, waa inuu ahaadaa tuition cunuga test garay intuusan bilaabanin, levelkiisa ogaada, iskuna dayi kara in levelkiisa uu dhakicin kara. Intaas keliya tuitionada ku dadaala. Yaxfidullah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya carruurta inuu noo badbaadiyo. Carruurta intii success ka noqotana Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigooda usii kordhiyo. Inta yaro liidatan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigooda u boost geliyo, ay noqdaa ilmo wax weyn noo tara, inay noqdaa ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ilmo waalidkooda baari u ah oo caasi waalidiin Ilaah subxaana wa tacaala uusan nooga dhigin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa nooga baraya in carruurteena aysan noqonin kuwii qoomaluud barta, inuusa Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhaheena uu badbaadiyo, wiilasheena uu badbaadiyo, guurku Ilaah uu fududeeyo. In waalid kasta Soomaaliyeed uu aada u fikiro, ka fikiro in gabdhaha guryaha u jooga, wiilasha guryaha u jooga, guurka loo fududeeyo, kumanaanka baan la qaadanayo in laga fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala laga boqo, caruurta loo naxariisto, deeman aan la gelinin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidkeena inta qaldanna inuu Ilaahay saxo, inta wanaagsanaad inuu wanaag usii kordhiyo. Intii qalad aan galay intaan barnaamijka ku jiray, intii i yara dhibsatay, intii dareemaysa inaan arrin si kale aan u jiidana, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in wixii dembi aan galayna Ilaahi subxaana wa tacaala uu i cafiyo. Dadaal un baan ka waday. Arrintan aan la qeyldhaaminayana waa mid aan isleeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee idinla nool, aan isla noolna, aan garabkanahay, aan jeclahay, ina jecel in caruurtooda ay dabka ay ka ilaaliyaan. Wallahi alcadiim, inay dabka ay galayaan, caruurteena baaba'ayaan, midiyada lagu dilayo, isdilaya. Inta keenaysana wax kale maaha, waxa keenaya oo keliya cunuga markuu waxbarashada ka haro. Cunuga choice kale ma hayo, waa cunug maskiina. Carruurta Soomaalida waa masaakiin, guryihii ayaan ku hayaa, xabsiyay ku jiraan, way dhibay qabaan. Hooyadii way dhimatay, way ay dadaashay, raggeena qaar baa dadaalay, laakiin inta lagu jiidaysa ayaa badan.
Sidaas darteeda carruurta u naxno. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurta la ilmeynaysa, wiilkeeda la dilay, gabadha la dilay, wax kasta baa dhaca waddankaani. Marka arrimaha keenaysa mararka qaarkood in aan ku yaro dheeraado wax kale maaha. Walaalaan nahay, Muslimiin baan nahay. Haddii aan maanta dhaho, "War ana carruurteeda baa ii toosan, aniga kuwa kale maaha," war carruurta kuu toosan Ilaahay subxaana wa tacaala si sakan uu ku bedeli karaa. Xasbuna Allah. Fadlan aan isku dayno in carruur kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, mise dhulka hooya ha ku noolaadaan, inaad u gubato, u naxdo, u naxariisato. Hooyooyinkeenan Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Hooyo Soomaaliyeed Ilaah subxaana wa tacala ha u naxariisto. Way i dadaaleen, inta dhimanna Ilaah u dhammaystirto. Waa Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.